Aabaha sheekh waaye, waxaasoo kale kama suurto.
Aad baa u jiranahay, qandhana way haysaa, codkan wuu xiran yahay, everything is not going well, but muuqaalkan waa inaa duuba, okay? Xalay anaga sariirta ku jira baa arkay gabar Soomaali ah. Maba ogeen awalan inay Soomaali ahayd because niqaab bay qabtaa, but she doesn't really look Somali in the beginning from what I saw, okay? Mar bay ku hadashay af Soomaali, markaasa ogaaday inay Soomaali ahayd, okay? Marka waxay dhehaysaa, rabaa inaan sheego dadka Ingiriiska fahmin. Gabadhaas waxay dhahday, from what I've understood from the story, haddaa waxyaalo khalkhaldo iga soo saxa commentska, but from what I understood, gabadhaas iyadoo 12 sano ka yar bay aabahay taataaman jiray.
There, rubbing himself against me. And then he just left.
Aabaheedna waa dabcan waa Soomaalida, iyaduna waa Soomaali, hooyadadna waa Soomaali. Marka waxay dhahday aabahay baa taataaban jiray. Waa kasa aabaheedna waxa waaye shiiq oo aada loo ixtiraamo oo yacni sharaf ku leh the community ama Soomaalidan dhexdeeda sharaf ku leh. Sheekada wayni soo gaabinaya. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan guriga wax badan ka cararo, inaan khalkhal diinta galo, inaan basically inaan associate garo, inaan dhaho diinta aabahe ninkan oo caan oo shiiqa oo communityga sharafka ka leh iyo wuxuu igu subinaya de waa diinta Ilaahay dhan iyo Ilaahay baa khaladka iskale, liana diintaas baa waxaas bartay, bay dhahday. Gabadha waxay u egtay gabar iimaan lahayd. Dabcan diintii way kusoo noqotay oo she looked like someone who trusts in Allah. Allah barik for her. Ilaahay dadku qofku rabo hanuuniyaa. Iyadana dabcan way ku jirta dadku Ilaahay jecel yahay oo hanuuniye from all what she went through and all the traumas. Marka sheekada niisoo wada, waxay dhahday maalin baan cararay. Markaa cararay, booliiska baa guriga ugu soo celiyay. Booliiska markuu saas ugu soo celiyay, aabahay hooyaday buu la hadla. Wuxuu ku dhahay, "Soo fiiri oo hubi yacni inay still virgin tahay." Virgin see lagu dhahaa? Commentka igu soo qora. Inay still virgin tahay soo hubi. Waxay tiri hooyada markii qolkii igu imaatay, ma hubo inay fiirisay inaan virgin ahaa or not, ma hubo bay tiri, ma xasuusto, because marmar trauma markii ku dhacda maskaxda dhan waxbaa khalkhal galo, waxbaa ilaaweysa, okay? Marka waxay dhahday maalintaas laakiin hooyadii baa u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Hooy, guriga waxaan uga cararaya dabcan waxa waaye because my father is touching me, aabahay baa i taataabta, okay?" Markay hooyadeed u sheegtay, waxay tiri waxaan dareemay raxmad badan oo wax badan inay isbedelayaan baa filaya, okay? Waxaan u filaya because hooyadeed waxay ugu jawaabtay, "Anigaa la soo hadlay," okay? Which I think inay ka dhigtay iyada, okay, hadda waxba isbedela, way la soo hadlay, guriga ka ceerin doontaa, finally things will change, okay? Things will change, not gonna be there anymore, guriga ma joogi doona. Laakiin waxay dhahday waxba ma isbedelin, still guriga u joogay, still hooyadeeda way haystay ninkeeda, okay? Marka hooyadeed ba u tagtay, waxay ku dhahday, "Hooy, I thought things will change, waxba isbedeli doona." Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay, "Aabaha waa shiiq, waxaas ma filaya inuu ka suurtoodo." Gabadhaas muuqaal bay saa kasoo duubtay iyadoo dhahaysa, "Alxamdulilah, hadda gurigii aabaheed way ka tagtay iyo hooyadeed, she's in a process of healing bay ku jirtaa, journey of healing bay ku jirtaa." Yacni meela xanuun ku dareemtay oo we minimize yareynayna xanuunka aad dareemaysid, dee guriga maanta dhal ku dhahay waxba maadan ku gaarin, waxba ma kugu suubinin, dee ma ku heal gareyn kartid. Marka haddaan processka healinka ay ku jirtaa. Wax baa rabaa inaan ii sheego. Ani waan ka daalay dumarka Soomaalida, okay? I'm tired of Somali mothers. I'm so tired of Somali mothers oo pedophileska guriga u jooga u hiiliya. Codka bay xanuuna, ma hadli karo, ugu hiiliya. I'm so tired of them. Waxaan subi, if I was the president, for warabul kacba, mid mid xabsi abadan, god madow oo xabsi abadan baa ku xukumi lahaa, okay? Pedophiles iyo naagaha u hiiliya abadan. I don't have any voice anymore. I don't know what to say anymore. Pedophile kasta oo Soomaali ah, aabba ha noqdo, abti ha noqdo, macalin dugsi ha noqdo, wariba ha noqdo, oo istaagan oo nool oo gurigiisa jooga, waxa u hiiliya waa dumar, and they know it. They know it. They know it. They know in the end naagahan inay u dhaleen jaceyl ba eegay u dhalaan. No matter what will happen, no matter caruurtood waxay ku subiyaan, no matter macalimiinta waxay subiyaan, waxa difaaca waa dumar. Caruurta jaceyl ma u dhalaan. I'm gonna repeat, but you still gonna maskaxdeen ma gali doonta. You're not gonna click here, of course not. Because waxaad difaacdeen pedophileska difaacdeen. The audacity that you have ina gabadhaada ku dhahda oo eeda ku imaata ku dhahda, "Hooy, uu taataabtaa," aa ku dhahdid shiiq waaye, ma kasoo toodo your own daughter. So you choosing a man and bloodkaada waxa adduunka keento 9-ka bilood ku what's going on naagahano? What's going on? What's going on here?
Waxaa hal wax baa muuqaalkaas ku farxaya, waxa waaye the ceeb culture inaa la istaajiyo, dhaqanka ceebta oo gabdhaha lagu soo koriyo, oo iyagoo victim ah lasii victim gareeyo, oo kuwa bullyga iyo kuwa pedophileska iyo kuwa caruurta taatayo, gabdhaha kufsada, aduu aaba yahay, abti yahay, macalin yahay, neighbor yahay, jiiraan yahay, whatever he is, oo iyaga power leeyihiin. Waxaas way dhamaatay, generationka way ka dhamaatay. Waan ku faraxsanay gabadhaas inay hadashay oo the ceeb cultureka jijibisay, ay tustay gabdhaha Soomaalida inayna victim no more ahayn. We are no victims no more. Any gabar oo victim ah oo lasii victim gareeyo way dhamaatay. Ayeedan ba ahayd, ayeedan tii sii dhashay ba ahayd, hooyooyinkan ba ahayd, but we are no more victims in this generation. If things happen, we are no victims anymore. There is no ceeb culture who will ever stop. And this is the most proudest things, the strength that this girl had. Allah barak.